Siyaasi Cabdi Jaamac Aadan oo ah xogayaha degmada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay dhowaanta go-aankii ay soo saareen guddiga komishinka qaranka Somaliland ee ku salaysnaa tirada guud ee codbixiyaasha reer Somaliland ay ka qayb geli doona codkoodana ka dhiiban doona doorashada fooda ay nagu soo haysaa ee 13-ka Noofembar.
Natiijada codbixiyayaasha ee komishinku uu soo saaray, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waanu soo dhaweynayna. Waxaana la hadlayaa dadweynaha gobolka Saaxil. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan leeyahay, waxay naga khasaaroobay dhowr iyo toban kun oo cod. Dhowr iyo tobankaa kuna cod sababteeda waxa lahaa cid waliba way ogtay. Waxa ka dhacay waddanka abaaro, gobolladii ugu darnaa abaartu ay saamaysay Saaxil baa ka mid ahayd. Waxa lagala xishooday oo xusbi ahaan annagu haddaanu ka xishoonnay waqti lagu jiro abaaro inaanu dad dul tagno abaar oo naftoodii iyo xoolahoodii iyo adduunkoodii intiiba ay israaceen, in la weydiisto cod ama la yidhaahdo isdiiwaangeliya way suurtoobi weyde. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan leeyahay, cod dambe, weliba taageerayaasha xusbiga Kulmiye ayaan khaasatan fariin aanu diraya ay tahay, cod dambe oo inaga khasaaroobaa inaanu jirin, in qof waliba maalinta codbixinta uu ku hubsado codka xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waan hubaa aqlabiyadda Saaxil 90% waa xusbiga Kulmiye.
Siyaasi Xaaji Cabdi Jaamac Aadan oo ah xogayaha degmada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil sidoo kale waxa uu ka hadlay guddidii ololaha kaambeynka ee dhowaanta guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay gobolka Saaxil.
Waxaa kaloo aan ka hadlayaa guddida ololaha kaambeenka ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Mudane Muuse Biixi Cabdi guddida wuu asiibay, dad ku habboon oo u dhashay gobolka Saaxil ayuu soo magacaabay, dadkii ugu habboonaa ee la doorto ayuu soo doortay. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee xusbiga Kulmiye ee hore u joogay, waxaanu kala hadhaynaa hiil iyo hoo, si hagar la'aan ah ayaanu la shaqaynaynaa. Waxaa kaloo aan ku kordhinayaa intaa 21-ka bishan waxaa inoo bilaabmaya kambeynkii ololaha ee saddexda xusbi qaran. Waxa bishan wuxuu ku yeelanayaa 10 cisho, bisha dambena wuxuu ku yeelanayaa 11 cisho. 2 cishan waa la nasanayaa. Maalinta 13aad ee Noofembarra codkaa loo dareeraya. Markaa dadweynaha gobolka Saaxil waxaanu leenahay u diyaargarooba, hawl adag u diyaargarooba, dulqaad sameeya, isu dulqaata. Hawl baa gacanta lagu hayaa, kolley hawsh meel rag isugu yimi ama gacanta lagu hayo wax si qof weylo muuqanayaan. Se muhiimadda koowaad waxa weeye hadafka aynu leenahay inaanu ka midho dhalino oo ah aynu ka midaysanahay Muuse Biixi Cabdi inaanu soo saarno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.